Sidoo kale marketka ama suuqa, ardaydii markay wax bartaan, waxaa laga yaabaa inaan camalba ku helinba wixii ay barteen. Waxaa laga yaabaa inuu safarku dheer yahay, safarka wax lagu baranayo laftigiisu. Anugu waxbarashada dadka kolley wax ka yidhaahdaan ka mid ah. Iskuulladeennu waa 12 sannadood baa wax la bartaa. Ilmihii haddana hadhowto waxa laga doonaya inuu jaamacaddii ka baxo. Hadhow digriigii waxba u tari maayo suuqii. Suuqa Somaliland waxba uga goyn maayo maanta digriigi, majority waxba uga goyn maayo. Marka halganka waxbarashada ee guud ahaan Soomaalidu ay ku jirto, xagga hoose inaan ka qabsanin, halka sare aynu ka qabsanno ama halka la marayo. IT baa iminka loo guuray. Iminka waad ogtiinoo dadka sawirada qaadaya, photographerka ah, dee way isku filan yihiin. Qofka isagoon jaamacadba ka bixin buu noloshiisii qaabayn karaya. Marka waa inaynu analyse waxaa jira wax jaamacaduhu ay sameeyaan le R&D, research and development. Aqoonteebaynu u baahanna, aqoonteebay dadkeennu u baahan, dhallinyaradeennu u baahan? Marka dadka aqoon-yahankaana aynu la tashanno. Anu mar walba halkan ma joogo hadda, anugu maaha inaan aniga la yidhahdo halayla tashado, laakiin dad baa jira aqoon u leh. Marka waxaan soo jeedinayaa waxbarashada guud ahaan haddaynaan inagu dhiirigelin, dowladina wax inooga qaban mayso, cid kalena wax inooga qaban maayaan. Tusaalaan idin siinaya: Masjid Sunna waxaa ku yaalla iskuul baa ku yaalla. Iskuulka anigu aad baan uga hela. Haddii fariintaasi ay xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ay gaadhana, in laga qariyaan jecla, way burburinayaan. Waayo mararka qaarkood qaabkan wax loo wado waa qaab qaldan. Iskuulka marka haddaan aan ka faalloodo, 6 sannadood weeye waxbarashada gebigeeduba. Waa 3 sannadood oo hoose iyo 3 sare. Waa fikirka ugu fiican. Dadka waa la qaribaya, kabacdina qofkii jaamacaddii buu toosu tegaya. Iskuulkan Jamaal Cabdinaasir, taariikhda haddaad dib ugu noqotaan, berigii hore 6 sannadood baa la dhigan jiray, saddex hoose iyo saddex sare. Lixdaas waa qofku jaamacaddu geli jiray. Laakiin iminka inagoo doonayna in waxbarashadii dadkeenni aynu ka qayb gelino, haddaynu 12 sannadood ku soo candadowlo wax maalayacni ah. Anugu dadkii ka baxay baana markii dambena akhriyey maxaa ka lilaahaya qaabka loo dhigayoo dhan. Dadkii sameeyey ee mufakerka ahaa ee Maraykan bay u badan yihiin. Waxay ugu talagaleen dadka maskaxda inay kaga ciyaaraan. Tusaale, lix xiisadood baa maalintii ilmaha yar loo dhigaya. Ma qaadi karo baa la ogaaday, ma qaadi karo. Qofku waa inuu concentration wax siiyo ama focuskiisa wax siiyo ama social, cilmiyada arrimaha bulshada dee xoogga ha saaro, taariikhda iyo waxyaabaha xoogga ha saaro, ama sayniska ha saaro, ama diinta iyo luqadda Carabida ha saaro. Qofka ha loo dhiibo, waa in qofka mas'uuliyad loo dhiibo. Laakiin iskuulladeennu waxay u dhisan yihiin lix xiisadood baa maalintii la dhigayaa, saynis baa loo dhiibaya, mathematics baa loo dhiibaya, languages baa loo dhiibaya, haddana xagga kale wax loo dhiibaya. Qofka dugsigii sare wuxuu ka soo baxaysa waxba garanay. Iminka bal waraysta oo iskuullada dugsiyada sare taga oo waxaad ku tirahdaan, "Adeer, maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad baratid?" Wuxuu ka oranayaa waxba garan, wax alaale wuxuu doonaya ma garanayo, wuxuu ku fiicnaa ma garanayo, go'aanka muu gaadhin. Laakiinse ilmahaas wuxuu garanayaa si imtixaanka loo dhaafo oo qishu badan weliba. Marka arrimaha anu waxaan soo jeedinayaa, dee hadalkayga waan is wada raacsanayaa, inta badanna isma aragno. Budgetkoo keliyana maaha problemyada ina haystaa, waxa weeye ardaydeenna waxaynu barayno aynu xoogga saarno. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba halgankaad dhulka ka soo kiciseen. Anuna xubin joogtaa baan ahay haddii Ilaahay ka dhigo.